يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما وارزقني فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف. Biidn illahi alkariim. Axibatii fi lcaqiida, waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Dad qaar waxay u tahay maanta kow, dad qaar maanta waxay u tahay labo. Biidn illahi alkariim, insha Allah waxaan bilaabi doonaa kitaabka la yihahdo Arbaciin Annabawi ayaan bilaabi doonaa, oo xadiidka saxiixiga ah nabiga calayhi salatu slam oo laga sugay, oo 40-ka ah. Waa 42 xadiid ama 43 xadiid meelahaas waaye. Waxaa isku dayi doonaa inta bishan Ramadaan lagu jiro inaan dhammeeno. Casharkeena kale, siirooyinka kale oo inoo socotayna waan soo dhigi doonaa biidn illahi alkariim. Bishaan dhexdeeda ayaan ku wada dhammeyn doonaa hadduu idmo. Allah subxana wa tacala tawfiiqiisa ayaan ku weydiisanaynaa inuu nawaafajiyo. Maalin kasta marka waxaa isku dayayna insha Allah kitaabkan hal xadiid ama laba xadiid inaan ka qaadan insha Allah. Idinkuna waxaan idinka rajaynaya haddaad idin soo gaarto walaalihiin kale khayrka aad la wadaagtaan si ay ugu faa'iidaystaan. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxadiid alawal, xadiidkii koowaad, can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bni Alkhadaab radia allahu canh. Xadiidkan waxaa laga sugay oo soo guriyey Cumar radia allahu canhu. Horta keligiis ayaa nebiga xadiidkan ka soo guriyey, raawi kale xadiidka ma lahan. Qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya liyusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawahu alimaamu almuxadithayn, imaamu Muslim walbukhaari. Idan axibatii fi lcaqiida, amiir almu'miniin Cumar bn Alkhadaab, Cumar Alfaaruuq radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaa waxaan ka maqlay, yaquulu, asigoo dhahaya: inama alacmaalu binniyaat, acmaashoo idil waxay ahaatay niyo. Bimacnaa camal kastoo la qabanayo waxaa u sugnaatay niyo. Niyo la'aan qofka bini aadamka camal ma qaban karo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana wuxuu uu niyeysto oo keliya ayuu qofkaas uu helayaa. Qof walba wuxuu niyeysto oo niyadiisa gasho keliya ay u ahaanaysaa camalkaas. Haddii waxyaaba aad samaynaysid, haddii Ilaahay dartiisa aad u niyeysatay, Ilaahay dartiisa ay ku noqonaysaa. Haddiina sadaqada aad bixinaysidna sumcad raadis iyo magac raadis hadday kaa naqatana, niyaddaas siday ku jirtay mar walba ku ahaanaysaa. Idan wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walba wixii laabtiisa qalbigiisa uu ku jiro oo niyo ah keliya ayuu qofkaas helayaa. Faman kaanat, marka qofkii ay u noqoto, ay u ahaato, hijratu, hijradiisa ama safarkiisa uu u baxaayo, ila Allahi wa rasuulihi, qof uu baxaayo Alla dartiisa hadduu yahay hijradiisa qofkaas iyo rasuulkiisa dartiisa u baxaayo, fa hijratuhu, qofkaas hijradiisa waxay u noqonaysaa ila Allahi wa rasuulihi, qof Alla dartiisa iyo rasuulkiisa u baxayo way noqonaya. Bimacnaa niyaddiisa waxay ku jirta qofka inuu hijradan u baxo diinta inuu soo barto ama diinta inuu sii faafiyo, Ilaah dartiisa ayuu u baxay. Niyaddiisa sidaas ay ku jirto, ajarkii xasanaadkaas ayuu helayaa, isna wixii niyaddiisa ku jiro ayuu helayaa. Waman kaanat hijratuhu lidunya, qofkii hijradiisa ay u noqotana qof adduunya raadisa, yusiibuha, si uu u helo oo adduunya si uu u helo, aw imra'atin, ama haweeney, yankixuhaa, si uu u guursado hadduu u hijroodo uu u safrana, qofkaasaasna muxuu helayaa? Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, qofkaasasna wuxuu helayaa wuxuu u hijrooday ayuu helayaa asna. Idan axibati fi lcaqiida, marka niyadda waa shay aad iyo aad u halis badan. Maxaa dhacay? Waa miisaanka keliya qofkan camalkaad samaynaysid shayga keliya ku kala saari karo inay tahay shay lilaahi loo sameeyey, Alla dartiisa loo sameeyey, iyo inay tahay shay magac raadis, sumcad raadis, dadka ha ku sheeg sheegaan ay ka ahaato. Niyaddaas ayaa kala saarta. Wax walbaa samaynaysidna shayga kala saarta waa niya. Haddaa weysaysanaysid, weysadaas iyo salaad markaad tukanaysid, waxa kala saaraa waa niyadda. Markaad soomaysid, wax kastaa samaynaysid, niyadda marka waa muhim qofka inuu la yimaado mar walbo. Marka xadiidkan waa muhim qofka inuu barto oo xifdiyo.
Maxaa yeelay waxyaaba aad iyo aad u muhiim ayay ka hadlaysaa oo ah acmaasha qalbiga ayay ka hadlaysaa xadiidkan. Marka waxaa loo baahan yahay marka qofka camal kasta aad samaynaysid waa inaad iskaga taxadartaa, aad iska hubisaa inaad u samaynayso Alla dartiis subxaana wa tacaala, aysan dhacin in qalbigaaga shaydaanka tashwiish inuu kugu sameeyo, kadibna niyadaada inuu kaa fasiqo, niyadaada inuu kaa fasaadiye aysan dhacin. Idan axibatii fi lcaqiida, can amiir almu'miniin radia allahu canhu ardaa qaala, wuxuu leeyahay: samictu, waxaan ka maqlay rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle ayaa waxaan ka maqlay, yaquul, asigoo dhahaya oo odhanaya: inama alacmaalu binniyaat, acmaasho idil waxaa u sugnaaday niyo, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof walba wixii laabtiisa ku jiro oo niyeysta keliya ayuu qofkaas helayaa. Faman kaanat, qofkii u ahaato, hijratu, hijradiisa, safarkiisa u baxayo, ila Allahi wa rasuulihi, hadday noqoto Alla dartiisa rasuulkiisa qofka uunay u baxay hijradaas, asna fa hijratu, hijradiisa waxay u noqon doontaa ila Allahi wa rasuuli, Ilaahay dartiisa iyo rasuulkiisa ayay u noqonaysaa. Waman kaanat, qofkii u noqotona, hijratu, hijradiisa, lidunya, adduunyaraadiis qofkii u noqoto niyadiisa safarkiisa, yusiibuha, uu u helo si hanti keliya hadduu u safro, aw imra'atin, ama hadduu u safroba u hijrooday si haweeney, yankixa, uu u guursado, qofkaas fa hijratuhu, hijradiisa waxay u noqon doontaa ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u hijrooday ayuu u noqon doontaa. Halkan ayaanu ku jooji doonaa xadiidkeena koowaad. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya insha Allah xadiidkan markaad dhegeysteen inaad xifdisaan, dadka kalena aad la wadaagtaan biidni illahi alkariim insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim.